Anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha guddida hay'adda caymiska ee Somaliland, waxaan doonaya inaan halkan idinku bushaareeyo, idinkuna marti qaado dhacdo isugu jirta bandhig iyo tababar iyo xog isweydaarsi oo ku saabsan caymiska islaamiga iyo bangiga islaamiga oo aynu iska kaashanay hay'ad caalami oo la yidhahda Alhuda. Shirka waxaa iman doona insha Allah kasoo qaybgeli doona khubaro badan oo caalamiya ayaa kasoo qaybgeli doona. Fursadna waynuu heli doonaa inaynu aqoontooda ka baranno, oo labada casho ee bisha 6deeda iyo bisha 7deedaba waxaa la qaban doonaa seminaaro. Shirkaas runtii qiimo weyn buu inoogu fadhiyaa, maadaama uu yahay arrin caalamiya. Wax badan buu ka tari doonaa, maxaa idhahday, dadka dee Somaliland aan aqoonin inay bartaan. Marka qiimo weyn buu halkaa inoogu fadhiyaa. Sideedaba arrinka caymisku waa arrin aad iyo aad u muhiima marka laga hadlayo arrimaha maaliyadda. Qeybta maaliyadda guud ahaan waxay ka kooban tahay waa baananka iyo shirkadaha caymiska iyo shirkadaha sanduuqa howlgabka ama pensionka loo yaqaano. Saddexdaasa ugu waaweyn runtii. Qeybta insuranceska amba qeybta caymisku waa qeyb aad iyo aad u muhiima, waayo marna waxaa la qeybsadaa dhibka oo lagu talagalay, marna waa dhigaal oo lacagta wixii la bixiyey mooyaane wixii kale waa laga faa'iidaystaa, maalgashi ayaa lagu sameeyaa. Marna waxa weeye waxay fududeysaa ganacsiga iyo isweydaarsiga, oo iminka waxay haddii aynu caymis leenahay ku xidhan caalamka intiisa kale, waxay noo fududaanaysaa sidii caalamka intiisa kale inoogu iman lahaayeen, inoo maalgashan lahaayeen, amba badaacaddaba aynu isu weydaarsan lahayn. Marka xitaa waa arrin nagaga xidhan xagga dhaqaalaha iyo shaqa abuurka iyo horumarka. Marka waxaan rajaynayaa in laga faa'iidaysto munaasabadda. Waa bisha 5teeda ay bilaabmaysaa ilaa bisha 7deedana way soconaysaa. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.